Kuula imi aniga. Waxaad sheegtay dhan waa run.
Haye.
One kalma, one kalma, one kalma, please, waan ku baryayaa. Anaa kuula imi sheekada, ma garanaysaa?
Maamo.
Dukaankaada igu timi, sidaa aad igu timi aad ugu sheegtay, aad u akhriday weeyaan. Laakiin ma Mahdi baad ii keentay? Ma cid baa inoo dhexaysay? Ma damiin baan kaa hayay?
Khadka gogo'aya. Waxba ma maqlayo.
Miyaynu isnaqaanay? Lacagtayda adiga ma kuu dhiibay mise qof kale aan u dhiibay?
Ugu shub, qadkaa ka xune, lacag ugu shub wiilka ee wac.
Lacagtayda, Maxamedow, adiga ma kuu dhiibay? Hooyo, adiga ma kuu dhiibay?
Hooyo, waxay ku timi hotel.
Aniga hadda now saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad. Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon. Adigaa ii yimid, dukaankaygaad iigu soo gashay.
Hooyo, khadkaa gogo'aya. Hooyo, dhegeyso.
Maalintii aad igu tidhi hudhaalka kaalay, inankayga yar isoo raacay, maalintaasaad igu tidhi.
Lacagta waa ii dhiibtay, laakiin Mahdi walaala markhaati lacagtii Ma dafirin. Haya maamo.
Yah.
Maamo, maalinta maxaa inankaagu yimi? Maxaa Mahdina anigu Mahdina muxuu ahaa? Waa kuu keenay oo Mahdi markhaati buu ahaa.
Iimaad keenin.
Markhaati baa iga dalbatay kadib waxay
Inaanad ii keenin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanad ii waar saw ka jooga, saw ka jooga, saw ka jooga, saw ka. Anigu Mahdi iimaad keenin. Waxaad igu tidhi aan damin kuu keeno, wax anaa kugu yidhi iska dhaaf, waxba ii keenin. Ilaahay dartii baan kugu aaminay, iska daa baan kugu yidhi. Walaa Mahdi maanad ii keenin, walaa cid kalena ii keenin, walaa faamiligaagaanad ii keenin. Adiga uun baan ku arkay. Haddaad Ilaahay ka baqayso weeyaan, haddaad Ilaahay ka baqayso.
Wallaahi billaahi Wallaahi.
Aniga waa iga maqantay lacagtayda, si ay u maqan tahay u maqan tahay, laakiin beenta iska daa.
Hooyo, kadib. Maama, hooyo, Maama.
Alkadab xaaraan, alkadab xaaraan.
Hooyo, kadib.
Beenta iska daa.
Maama, Maya, maya, hooyo, anu ma kadibay.
Anigu ma aqaani Mahdi.
Maamo, maamo, hooyo, anu been ma sheegay. Anu caruur baan anigu leeyahay u turanaya. Anu xaaraan ma cuno. Anu waxa weeye xaaraan ma cuno.
Waayo Mahdi halkaan ku arkay anigu?
Gartaadii waxay ii sheegtay.
Waayo Mahdi halkaan ku arkay?
Hooyo, Mahdi waa kuu keenay.
Meelad qoraal ii soo dirtaa.
Mahdi halkaan ku arkay? Mahdi halkaan ku arkay?
Adigu Mahdi, hooyo, Mahdi waxaa ku dafiraysaa.
Maama, sii isagana markuu hadlo u jawaab.
Adigu Mahdi waxaa ku dafiraysaa. Mahdi lacag muu kaa qaadan, aniga lacagta kaa qaaday.
Daahirow, Labadooda inta muud gelidid qaabka loo kala hadla adiga maa kala siidid inaad er.
Iimaad keenin, iimaad keenin, iimabaad keeninba. Anigu Mahdi anaaba halkaa iska laalaadin lahaa haddaan arko. Mabaad ii keenin.
Wallaahi billaahi tallaahi waa kuu keenay.
Inaanad ii keenin ba, uqsimu billaahi, halkaad iigu keentay?
Imika ka baxo Mahdi.
Billaahi alcali alcadiim waa kuu keenay.
Adigu lacagta ma iga qaaday?
Maya. Daahirow, muud labadooda geli, adiga hadal.
Lacagta ma iga qaaday?
Okay, waaye, hooyo, hooyo, sug, hooyo, qar laabsi daacada tahay.
Lacagta horta waxaad weydiisaa wan kelmad weydii, asagu ma iga qaada?
Lacagta Mahdi baan ku leeyahay isaga.
Maya. Lacagta asaa kaa qaaday.
Asaga iga qaaday. Mahdi ma arag.
Waaye, Hadda marka hal aan gaarno horta diiniyan waxaa fiican dayntu xun wey.
Daahiro, war ma kuu sheegaa? Anigu Daahiro, maamo, anigu lacagtana way iga maqan tahay, ma fahantay?
Hooyo dhacan baa.
Asagaana igaga maqan tahay. Haddaan maanta waayana maalin kalaan helaya. Maama, may maqlaysaa? Qof iimaan le baanoo Ilaahay taqaana.
Hooyo, xaqaaga waa
Lacagta caawa maan kuu aruuriya.
Sidaa asaga sidaa anigay dhegayso, anigay dhegayso, anigay dhegayso, aniga maamay dhegayso. Anigu Mahdi ma Mahdi iimaad. Anigu halkaa kelmadun baynu isku haynaa. Ilaahay intaad ka baqdo, maanta la noolaan maayo, berrina waa la aakhiro, maantana waa if. Mahdi anigu maad ii keenin.
Hooyo, hooyo.
Iimaad keenin.
Maama,
Wax faamiligiina ana iimaad keenin, shaqsi aan adiga ahayna maan arag.
Maama, dhegeyso, asagana hadalka ka sug markuu hadlo waa isku fahantaan.
Maama, dhegeyso. Maama macaan dhegeyso. Maama macaan dhegeyso.
Waaya xalay Dhegeyso, dhegeyso. Xalay waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, lacag ma lagugu leeyahay? Waad xasuutaa anu nin dembi baarahan ah ayadoona maamaha soo hadlin xalay waxaan ku weri dad lacag kugu leh Hargeysa ma jiraan, ma xasuutaa?
Ha, si fiican. Si fiican. Aaba, laakiin aaba, deen ahaan lacag deen ahaan maluukan lahayn. Sababtu waa maxay? Walaalkii baa anigu lacag u dhiibay siduu gabadha lacagteeda u siiyo. Marka wax qof deena aaba igu leh meeshii ma jirto. Laakiin waxa waa lacag.
Hadda lacagti Mahdi ma dhiibin, maxaa xala?
Dee aaba, lacagta way igu leedahay. Xalku waxa weeyaan xalku wax Yaa
See u kala bixinaysaa lacagta? Lacagti maamada see u kala bixinaysaa? Maxaa kuu qorshaysa inaad bixiso?
Ha aaba, waxa ku qorsheenaya inaan shaqo muxuu shaqaysto, lacagteeda usoo celceliyo. Xalkaasun baa haya aaba.
Okay, maamada marka isug, marka maamada weydiinaya, marka maamada laba arrimood tee dooranaysaa? Marka lacagta waa leedahay inaa hadda intaa meesha joogto teleefonkaaga intaa sheegto oo saadkaaga aan lacagta kuu aruuriyo oon Soomaali kaaga qaado, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, dhacan tahay, lacagtaadu kaa maqan tahay, in aan ku caymino oo wixii aan ku weli karna caawa aan kuu gurno, inaa mataqaanaa aan ninkaasi shaqaan geynayna wiigaane, markaan shaqada geyno oo bil kasta inta u go'i karta kuu soo diro.
Sax.
Ma
Maama, ma kuu sheegaa? Maama, ma kuu sheegaa wax?
Ha.
Maxamed waxba isu raaci mayne. Anigu Maxamed waxba isu raaci mayne. Maxamed wuu soo dhaco, Muqdisho soo galay. Haddaad ii soo ururinayso, Daahirowna ii soo ururi oo lambarkayga aniga waad igaa haye, ii soo ururi lacagtii. Haddii kalena Maxamed siduu doonaya ha yeelo, uu igala soo baxsaday, maamo.
Kaa hoos
Lacagta wuu la wuu la soo
Maya hooyo.
Maya kaali horta.
Maama hooyo, waa u shaqeynaya.
Maya, muudi gala Marka muudi gala, muudi gala.
Daahir, Daahir, abti, ma hadli karaa?
Ha.
Daar Calasow, go'aan gaar.
Abti macaan, aniga waxaa ku qanacsana oona ku calool fiyoobay inta Maxamed shaqo la geeyo, bil walba mishaarkiisa wuxuu qaadanayo inta ugu badan maamada lambarkeeda ugu shubo.
Looga siiyo, sax.
Haddee lacagtaas ee maamadii taagantaha waa ku leeyahay, abti macaan, waxaa anaa taas mas-uuliyaddeeda qaadaya. Xatee mishaarka intuu ku shaqeeyo, hadduu 100 ku shaqeeyo, bilcakis 20-aa ka reebanaa, 80-aa siina. Hadduu 200 ku shaqeeyo, 150-aa siinaa, 50-aa ka reebanaa.
Daahir, annagu barbaro ma lihin.
Anaa taas diyaar u ah hadday jirto.
Daahirow.
Ha.
Daahirow, 8000 aad bay u badan tahay inta caawa u aruuriso.
Waxna cafisa maamada.
Waayahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya 1200 oo qof.
Asagaa lagu xukumo.
Dairow, maamada inaa la heshiidaa fiican, waxna ka tagaa dhaa.
Heli karnaa 20 qof oo min 500, 20 qof baba dhab, xitaa 16 qof oo min $500 dhiibta ma heli karnaa? 40 qof oo min $200 dhiibta ma la heli karaa? Oo dar Ilaahay waa la bixiyaa, xitaa qadariyiinta xitaa waa leeyihiin.
Waan ogolay, waan ogolay. Aniguna wixii laygu qoro waan bixinaya.
Fiiri, dadka waxaa dhacda
Aniguna wixii qayb baan ka ahay.
Dadka islaamka markay is haystaan, fiiri, dadka islaamka markay is qabsadaan waa la dhex galaa. Markuu qofku waxba haysan ama qofka marka muslimka ah ay lacag ka maqan tahay, waa la kabaa.
Waa sax. Sax.
Waa la kabaa.
Saga.
Sidaa daraaddeed horta waxaa fiicnaanaya haddaa haysanaya TikTok oo lacag lagu aruuriyo, daqiiqadaasaan ku aruuri lahay.
Waa run. Sax.
Haddana waxaan rabaa dadkani yaa lacag laga yaabaa yaa sadaqa la baxaya oo deyntaas wax ka gudaya.
Anigu $8,000 ba inankaa kuleeyahay. Wixii laygu yidhaa ka daana waan ka daynaya, wixii laysiinayana waan qaadanaya, laakiin waxba uma raacaya.
Waxna ka daa. Waxna haa, waxna ka daa maama, waxna ka qaado.
Waan ogolay wixii.
Afarna ha lagu aruuriya, afarna Ilaahay dartiis ku cafi.
Aaba Daahir, dhegeyso.
Karee abar yar 1000 baan cafiyaya, 1000.
Ninkan kaa hadlaya aamus ku dheh.
Maama, 1000.
Yarkaan kaa hoos hadlaya.
Kalena laysoo
Maamo, ogaa wiilkan asagoo baahan aan wax siinayn anaga dadka Soomaalida u kicisay, wax ma gacanta kuma haayo.
Caawinaya maama, waxba kuma.
Wax uu haysta mala maanta, waa ceyr bannaan jiifto, dad iyo dal iyo meel oo joogana ma lahan, asaa cidla taagan. Xisaabta ku darsa intaas hooyo Soomaaliyeed aana taa.
Islaameed ku saarku haa.
Waan ku darsaday, waan ku darsaday, waan ku darsaday. Bal waan ku darsaday, waxay igu xukumaysaan igu xukumo. Bal waxay ilaa ummaddan ka mid ahay, bal xukumo, idinku waxay siinaysaan siiya.
Anigu waxaan dhihi lahaa shan ha la siiyo.
Daahiro.
Shan ha la siiyo.
Waaya, ma nambarkaaga yeelinaysaa oon ku aruuriyaa lacagta? Maxaa samaynaa?
Aabo, aabba, arrinaa jirto.
Mise nambarkaygaan kugu aruuriyaa oo wixii soo dhacan kuu soo diraa?
Daahiro, adigu kaaga igu
Daahiro, Maxamed. Maxamed iyo gabadha dhegeysta, Daahir hal mar oo kula hadlaya, arrinaa jirta ku dheer.
Arrintii xal horta aabihiisaa soo arkay social media.
Haye.
Waa lala soo hadlay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay, ani maadaama oo aabbaadna xanuunsantahay, sariir saarantahay, dadkii habrooyinkay eedooyinkayga aawacay oo cid i caawisa aawaaye, dadkaas Soomaalida silaha iska dhex galay baahiyaan ii geysay.
Haye.
Marka odayga wuxuu dhahay, saas hadday tahay waxaa kuu soo diraa. Marka maamadaas waxaa ka codsan lahaa aab Daahir Cali soo abti macaan inaad mas-uuliyaddaas qaadid, 2000, 3000, 4000, 5000, wax alaal wuxuu soo diro inaa farta laga saaro, wixii kaloo ka soo harane inuu shaqo la geeyo oo bil walba lacagteeda loo jiro.
Marka aabbo wuxuu soo diro waa u diray, adaa ballan qaaday.
Fartaa laga saaraa, farta.
Haye maamo, ka hor arrintaas waa dhag.
Wax aan ku qabsanayna maleh, wax aan ku samaysanayna maleh, wax aan ku faleynana maleh, fartaa laga saaraa.
Maamadan ma hadalkeedaba nin baaba ka dambeeyaba, Daahiro.
Daahirow, aabbaha hadda adi la xiriirid ka waran oo waraysato wiilka wuxuu ugu talagalay iyo qaabku wax u raba iyo adiga aabbaha ala hadasho.
Maya Maama, ani ma kula soo hadli karaa intaan kiiskan guda galo?
Daahir, maama, ma arrinkaa ma qaadan karo, Daahirow. Adaa noo dhexeeya, adaa noo dhexeeya, adaa noo dhexeeya, ma garanaysaa? Ma Daahiro, Daahir.
Daahiro, wax ma ka dhaxnaa?
Haa.
May maqlaysa warda Khaalid?
Fiiri, fiiri.
Dee waxba odhan mayna, maadna deys horta.
Habar yar, maxkamadda
Man dadka la hadla ama adigu la hadal, de waa kuwana.
Kaadiya bal idinka.
Dhegayso hooyo.
Hal mar.
Waa Khaalid, waa Khaalid ba weeya, waa kayd yaraaye.
Okay, Khaalid oo u kaadiya marka maxkamadda Kiiskaaga waa la baarayaa.
Haa.
Dadkan codsi bay soo jeediyeen, codsigoodaa laga daba tegayaa. Haddii codsigooda wax ka soo nasacaan waayaan, halkaana lagu soo saarayaa, waa lagu aruurinayaa. Ka waran?
Ah, waa sax, waa sax, baadha, baadha.
Okay, marka maama, waxaan kugu daraa meeshaan dadkan dad dhuma ma ahan, dad Xamar jooga waaye. Mas-uuliyaddooda hadda ninkan odayga ahaa Daahir la wareega xalay. Hadduu Ilaah yidhaahdo haddana asagaa baaris suubinayo, aabbihii wiilka dhalow la xiriiraa, lacagta usoo diraa, ogaanaa. Markuu ogaado kabacdi, insha Allahu tacaala, adina Daahira wax walba kala soo xiriiraysaa. Dadkaana mas-uuliyaddooda waa lagaa qaada, waa lala wareegaba. Insha Allahu tacaala.
Daahir.
Maya, saas Hadda hadday jiraan dad raba inay maamada ay waalidka sadaqa u baxsadaan oo deyntaas ay wax ka dhiibaanna, wax u ajir fiican waaye.
Lacagtana asaa kuusoo aruurina.
Ha ii soo qoraano commentiga saan ula macaamilo. Haddii kale waa inaan dhowr qofood ku qorqoraa lacagta $500 oon dhaho maamada ha loo diro $500. Hebel 500 bixi, adiga 500 bixi. Maama, adiga Isaaq yaa ka taha?
Haye.
Maama, Isaaq yaa ka taha adiga? Isaaq yaa ka taha?
Maamada way ooyeysaa, iska daa.
Yaa.
Isaaq yaa ka taha?
Aniguna Habar Yoonisun baan ahay.
Habar Yoonis yaa ka taha adi?
Yaa.
Habar Yoonis yaa ka taha?
Reer Xuseen baana.
Waa wareey.
Reer Xuseen.
Burcata war raggii Burco lahaa yaa taha, asalkiyaa taha.
Xuseen. Waa run, waa run, waa run.
Dad sharaf laatiin qof reer Xuseen oo xun ma arag weligiis, weligay ma arag qof reer Xuseen oo xun.
Asalkii baan.
Dad fiican oo gobonimo lagu koriyaa tihiin.
Wallahi waa run, ma jiro, ma jiro.
Ma jiro weligay ma arag.
Gobol.
Daahir, annaga wax ma ku dirsanaa?
Intaasaan joogi jira Burco weligay xitaa koota ku leeyahay koota alfa, weligay ma arag qof reer Xuseen iyo qof reer Barinoo xun ma arag.
Waa sax.
Waana asalka Burco, dad fiicanaa tihiin.
Haa, ma xumad, haa, asalka waa run.
Marka hadda waxaan kuu soo dirayaa nambarka aabihii.
Haye.
Aabihiina xoolo haysto wey.
Warkaala ii qor lambarkan. Yaa.
Lambarka Daahir.
May Daahir.
Maya, maya, Daahir.
Maya, inta laguma qoraya, waa lagu soo diraa maama.
Soo diraya.
Maya, waa kusoo diraa, haddaan kusoo diraa, sug.
Haa, iska dhaaf.
Kaadi, kaadi, Daahirow.
Waaye, waaye, WhatsAppkayga ku rid kayga.
Adiga ka soo salgaar horta aabbaha. Aabbaha horta adiga ka soo salgaar.
Sug, sug, maya, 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 sug, sug, sug. Maamada inay qanacdo waayo, sug idink. Aniga sheekada anaa wada, aniga ii daaya.
May waata nambarka aabahay.
Nambarka aabe waa kuu hayaa. Waxaan rabnaa wixii inaan isla fiirino, waa la xalinaa, laakiin marnaba ha ka welwelin waxaa inay bannaan ka dhacayaan.
Haye.
Waa la xalinayaa si Ilaahay ogyahan u xalinaynaa. Qof fiican oo daacadnimo ay ka muuqato, sharaf laata ma ihid qof been iyo qurun iyo ay ka muuqato indha cadays. Qof fiican oo daacadaad tah. Anigu waa jecla qofka markuu daacad yahay.
Ilaahay naga dhigo maama, Ilaahay naga dhigo.
Daahiro, waxaa ku dartaa 12,000 oo qofa ku daawanaysa in dadka codka u tuurtay in hadda maamada la caawin karo wax walbeeto, ila dadka ku daawanaya kaartuun ma ahane, xaq bay leeyihiin. Cod baa u tuuraysaa, kaama taga xil ayaga
Waayo horta maamada aan balse horta maamada aan dire.
Anigu dadkaana daawanaya ayaa looyar u ahay.
Deeqow, dee kiiskii maxkamadda horta hor yaallaa.
Adigu dhibkaa kaa batay, nin iimaanka Ilaah ka qaatay.
Aan Daahiro in yar ku darsado.
Sahre Soo Sahre Cabdiraxmaan maaha?
Male maqlayaa?
Waa lagu maqlaa Kingala, codkaaga hoose.
Soo Sahre Cabdiraxmaan maahayd?
Saare Cabdiraxmaan miya magaca?
Ha, waa Saare Cabdiraxmaan. Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Kan.
Waa kuu soo diray.
Ma lambarka aabihiiba?
Qorshooyin kaloo dahab ku saabsan horumarintiisana waa lagala shaqaynayaa.
Waka, waka.
Haa.
Haye.
Qorshooyin kale waa lagu hayaa maadaama Hargeysa aad joogto.
Oo dahablayaal aan kuu soo dirayo fiican oo raqiis kaa siinaya qorsho dhan oo aan ku xadayn. Ma fahamta? Gabdho badan dahabka ka ganacsanaan naqaanaa oo dahab ku keenay raqiisa.
Waaye.
Eraboorka Xamar laga canshuuri maayo maadaama lacag lagaa dhacay, canshuur dhaafaa lagu samaynayaa.
Waaye, waan ogolay, waan ogolay.
Aan in yar horta ku darsado.
Haye haye.
Xoogaa baan idin dhegeysanayay.
Markaas maxaa biiba?
Ha ha ha, iska dhaaf, iska dhaaf, meesha dadkaa tusina. Ha, isaga waa aabihi waay, aabihi waay, qari qari qari.
Maya.
Maxamed aabihi.
Maxamed aabihi way, qari ha.
Waaye.
Waayahay, marka kiiskaagii anaa ku soo wacaya, waa dabagelaynaa.
Waaye, goormaynu soo wada hadalnaa?
Dee beri beri dambaba, beri beri dambaba.
Anigu TikTok ma lihi, WhatsAppkaygaad igala soo xidhiidhi kartaa.
Ilaa iyo sabtida.
Waa hayaa, waa isii garsan yahaba.
Ilaa iyo sabtida, ilaa iyo sabtida, insha Allah.
Waaye maamo, aad iyo aad baan idin salaamay, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Haye, salaam calaykum.
Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo.
Haye, salaam calaykum.
Waan salaamaya Maxamedow, Maxamedow, khayr baynu
Axmedow, arrintii maanta ka hadalaya.
Insha Allah maama, insha Allah.
Waan kuu salaamaya, waana kuu soo ducaynaya.
Salaamu calaykum. Haye.
Insha Allah anaa kuu duceynaya.
Waayahay.
Aye aye, habar yar.
May maqlaysaa, Maxamedow? Maanta gabadhii aa soo hadashay, ilmaha ku dhashay. May maqlaysaa?
Qadka igaajista, qadkaa ka xun guduudu ku yaal dhinaca u saar.
Ama muruqadiiso isku yaqaana maadaama qofka noocaas ugu jiro.
War adi Deeqo beestraatee, ma inaa ku tuuraa rabtaa ma wiilkan ka leexad?
Hadda waa kanaa markaa kiiska maxkamadda wadna soy dafayso leeda naagta soo qabanay.
May muuda kuu gelaysaa maxkamadda markay dhammaato, Daahiro. Wallaahi bilaa arrinta wallaahi serious waay, Daahir, wallaahi.
Deeqow, nidaamka maxkamadda ilaali.
Ani waxaana soo baarin keena Daahir.
Maxkamadda baanu hor joognaa.
King Lofo, WhatsAppkaa soo laabo, sheekada soo celi, codkee soo laabanaya. Samiira, muud gal habar yar. Dadka adminka ayo gabadha Samiira yaa la tuurayaa.
Midda kaleetana Deeqow, ree comment hala sheekaysan, comment ku dhigliya kaa waale adoo nin weyn, maxaa kaa qaldan? Meesha wax reality aa laga hadlaa.
Muud gala, aniga la sheekaysanay meesha kabada ku dhigla u joogna, yaa u joognaa marka maadaama kuu joognaa eyo igu dhalay.
Yaa lagaa waalin dee, meesha arrinaa ku haynaa, kiisaa yaallo, arrintaa la xalinaa, inaad dad ku jeesato waa qalad. Sharciga meesha ilaali, haddaa ilaali weydana madaxa lagaa taabanaa, guriga hooyada iska aadaysaa.
Waa la soo gudoomayaa meesha.
Bashiika.
Maxkamadan maxkamad ka waalan weli Soomaaliyey.
Codkayga soo caadi.
King Lofo, telefoonka damiya soo
Maxkamadan maxkamad ka waalan weliga ma dhegeysato.
Telefoonka dami soo daar, Lofo.
Maxkamad la isugu dhex hanjabaayo weli wax la arka maaha. Laakiin waa iska baran doonnaa, waa la qabsan doonnaa. Okay, sug waaya.
Abti maqlo.
Hadda waxay soo gaaraya video ninkaas leeyahay gabadha carruurtii ma tusayso oo way diiday. Taasna waan rabaa inaan ka hadlo. Luuqayga waxa ka buuxa ee naagtaas intuu moobilkiisa u dhibay uriir cay waxa igu caayaysa naagtaas waad yaabaysaa. Luuqiisa waxa ka buuxan habeenay baa war ilmaha igu xanuunsanaya, carruurtiis baan sawiraya, dhakhtarkii taallaa, walaashii baan u dirayaa fiideo baan dubay, waar carruurtaada wax soo sii, waar biilkii waad qaadatay, carruurtaada wax soo sii. Inuu baloogay igu dhejinayay, inuu biilkii carruurta qaatay, wax walba ma aragtay oo cadaynaan haystaa. Ninkaas hadda waxay soo gaartay fiideo uu leeyahay gabadha maxay ahayd gabadhu horti gabadhu ma aragtay carruurtiisa. Horta ninkan imika waxba caadi uma daawan, haddan caadi u daawado ninkan. Horta anigu dembi isaarayba wuxuu leeyahay gabadh baa idulintay. Horta ninkan wuxuu ku soo galayba qolka hadda waa aniga daawanaya, gabadh baa idulintay, gabadh baa carruur
Dariskii Shibis markaa
qaatay, sheekadaasu media kusoo galay hadda waa aniga hadda daawanaya.
Dariskii
Marka ninkaas aniga i ceebeeyo, TikTok isagoo i fadeexadeeyo, caruurtiisina ay xalay tole meeshay hurdeen iyo roobka nagu da'ay iyo dhibaatada iyo guriga gabadh islaa yar Caasho laydha aniga i gelisay oy reerkayga i dayriyeen, dhibaatada i haysataa. Saa waxaad garatay halkan ku noolay bini aadan kuma noola. Haddaan kamarada idiin furto uu ninkaas xalay tole aniga media igala hadlaya, de waxaan ma qaabili karaya. De iminka fiidiyoyada miyaad daawatay? Hadda fiidiyoda laysoo diraya ma idin tusaa fiidiyoyada? Hadda.
Anigu ila xalay tole bini aadan baan hayo. Dee anigu xalay tole maxay maba ogeyn de aniga waxbaaba ii dildilaacaye. Imika waxa lay dhegaysi ninkaas hadda wuxuu leeyahay dhegaysta.
Daaroodow Soomaaliyeed ba. Bismillaahi raxmaan ee caqliga bini aadamka dollar ku jirta.
Waa iska laka sabtida.
Abtiyo ma hadli karaa? Abti ma hadli karaa hal mar?
Sug, sug, sug abaay, mar weyn inta lagaa waca, sug.
Waa daawanaysaa TikTok. Ree aba kor baa la hadlayaa TikTok inuu inankiina iga fadeexadeeyo, intuu halkaas soo koro idhaahdo naagtaydi baa sidaasa uu aniga madaxayga intuu halkaas soo fadhiisto idinkama yeelayo, iga soo garbaxa. Hore ana loo yidhi Soomaali baana tirahda intaanu dulmanuhu hadal buu dhagarqaruhu hadlaa, intaanu dulmanuhu hadal buu
Ismaahaan yaa waay? Su-aashaan ku weydiiyey Maxamedow, Maxamedow, halow, maxkamadda ku laatay.
Waxaan umaleeyaa waa taagan yahay.
Si fiican
Shaashada garaaca dadka, shaashada garaaca, war shaashada garaaca.
War shaashada milyan gaarsiiya, qolka naga xira soo siga hanawaalne.